Somaliland waxay dooratay hoggaan cusub oo hagi doona hoggaanka 5ta sano ee soo socota dalka kani Somaliland. Badi 72kii saace lasoo dhaafay waxaa iska soo dabadhacaya dhambaalada iyo bogaadinka beesha caalamku iyo bulshada reer Somalilandba ay u soo dirayaan, kuna bogaadinayaan sida ay uga qayb qaateen doorashada Somaliland. Sidoo kale dhammaan bulshada reer Somaliland dal iyo dibadba waxay iskugu hambalyaynayaan guusha ay gaadhay Somaliland.
Waxaynu maanta halkan hambalyo qiimo iyo qaayo leh iyo bogaadinba uga diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu leenahay hambalyo. Waxaan kaloon iyana hambalyo taa leeg u diraynaa qaranweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka qiimaha iyo qaayaha leh ee doortay, ee sida mugga iyo miisaan kale ee aqlabiyadda leh codka u siiyey. Kuwana waxaanu leenahay dhammaantoodba hambalyo, hambalyo. Hadafkii iyo guushii gaadheen idinkoo wada jira ayaan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloona hambalyo taa leeg u diranayana xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada xusbi mucaarid, maxaa la dhahdaa, UCID iyo Wadani, sida aqlabiyadda leh iyaguna ee wanaagsan, ee maxaa la xilkaasnimada leh, ee wadaniyada leh, ee tudhaaruhu ku jirta ay u aqbaleen natiijadii doorashooyinka ee laga soo maxaa la commissionku soo saaray. Taana waxaanu leenahay aad iyo aad hambalyo. Waxaynu maanta keliya oynu codsanaynaa uun innagoo isku dhan oo qaran Jamhuuriyadda Somaliland ah inaynu halkii madaxweynaheenii hore ee xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inoo soo gaadhsiinay dhammaanteena kasii wada qaadno.
Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay doorashadii 13-kii Noofembar dalka ka dhacday. Waxaananu leenahay hambalyo isaga iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, labadaba waxaanu leenahay hambalyo. Waxaa kaloon iyagana hambalyaynayaa labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani go'aankii geesinimada lahaa ee ka qaateen doorashadii dalka ka dhacday iyo aqbalaadda natiijadii ay komishinka doorashooyinka ku dhawaaqeen. Afhayeenka guddida kaambeynka ee gobolka Gabiley, waxaan hambalyo kaliya laaba iyagana u dirayaa shacabweynaha ku nool gobolka Gabiley sida geesinimada leh ee sharafta leh ee qadarinta leh ee ay codkooda ugu muujiyeen xisbiga Kulmiye.
Waxaan anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf, xogayihii abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodi Jeex, waxaan maanta doonayaa inaan mahadnaq u jeediyo dhammaan shacbigii Somaliland ee ka qayb qaatay una soo baxay inay codkooda waajibkii dastuurigahaa ay gutaan, ay codkooda dhiibtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo aad iyo aad waxa weeyaan codkoodii u dhiibtay, cadaaladdiina qaaday. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee si wanaagsan noola shaqeeyey, codkoodiina na siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan hambalyo aan u jeediyo madaxweynaha la doortay ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo. Waanu u ducaynaynaa madaxweynaha. Ilaahay xilkaa la saaray ha ku asturo, kii xilkiisa guta ee waxa weeyaan cadaalad ummadoo dhan deeqda.
Waxaan halkan horta uga mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee sida sharafta leh codkooda u bixiyey, ee aan doorashadii waddanka ka dhacday aan deera deera hirdiin, ee sida quruxda badan inoogu qabsoontay. Mar labaad waxaan halkan uga aad iyo aad uga hambalyeynayaa dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee maanta guulaystay, inkasta oo dhammaan ummadda Somaliland ay guulaysatay.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.